Inaad kelmadan idhaahdo, Cabdikariin, oo kelmadan ku darsada inankaan adeerkay ee hadlay.
Inaadeer maya,
Inaad sheekada waxaa lagu keenay ma isuga dagaalka inaad roon ka baxaya. Sheekada waxaa lagu keenay ma Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan Miyuu Dhulbahante dagaal ku qaaday?
Adaa ku xiga inaad adaa ku xiga.
Eekada waxa weeye su'aalaha mar walba Cabdiraxmaan maxay yiday hawsha Muuse qaban waaye ma qabanayaa? Markuu dalka qabto ma soo celinayaa Dhulbahante oo dagaal ma la gelaya? Eeg, waxa weeye su'aalaha inaad la isweydiinaya, su'aalaha waa su'aalahan ka jawaabaynayna waa kuwaas. Bal hadda eeg.
Aduu hadalku waa kaa horreeyay. Nimankan waxay ka wada hadlayeen hadal badan oo aan intaa ku koobneen oo wax weeye meelo badan.
Anigu intaan ka soo gaadhay uun baan xasuustaa dee inaad
Waayahay, meegaanaa leh wiilkan iyo gabadha reer Isxaaqow, please muudhiga.
Bal gala dagaalka oo yar sugin, adigu dagaal baad la soo socotaa.
Please, inaad mudhiga
Haa, adigu
Inaadeer adaa ku xiga, inaadeer please.
markay hadleen dhegeysanaya.
Haye inaadeer, haye inaadeer, bil inaadeer adaa ku xiga wallaahi.
Inaadeer maye.
Balsu gabadh intaa dhamaysay.
Inaadeer maye.
Gabadha u daa Gabadha.
Khadkaa ka xunba. Waaye, inaadeer gabadha u daa intaa dhamaysay, waaye.
Naqoy, hal kelmad inaad ma ku weydiiya mise oo sii daynaysaa?
Baya ku soo daa su'aasha.
Eeg inaadeer, adigu waxaad eeg qolka gadaal baa ka timi, wixii socdina hadalka intiisi badnaa way ku dhaaftay. Inaadeer, nimankaasu dood baa dhex maraysay wejiyo badan laheed, inankaa Boorsi, inamadaa kale Cabdikariin iyo wax weeye.
Mooris baa fidmadan bilaabay, isagaa waxaan bilaabay. Anigu maba aanan hadlin, niman kalaa meesha ka dhex hadlay.
Aad iyo aad.
Niman kalaa la qaatay Mooris, anigu meesha waa joogay.
Su-aasha u kaadiyo, su-aasha u kaadiyo.
Marba hadalku markuu joogo baa lagaga jawaabayay.
Waaba mute gali ninkan nadkaaba ka xunbe.
Khadkaa ka xun, khadkaa ka xun.
Adiga intii ay kuu sheegeen unbaad inaad qaadato, weliba dee Moorisna ku aflagaadisay, ma garanaysaa?
Eeg, ama Morris horaan isu qabsano, anu Morris annaga isdilay, qol kale aan isku soo dilay, ma garanaysaa? Markaa markuu ii jawaabay anaa ku yidhi ma jawaabi kartidoo hore arrin horaan ka daba socday, maaha arrinkan imanka in adeer.
Dee may
Anigu waxaan ka dagaalamayaa mar walba arrinka ah Cabdiraxmaan hadduu dalka qabto Dhulbahanta dagaalama ula tegaya oo waddankiima soo celinaya. Dee inaadeer waa adyad iyo kibir, waana reer baana loo jeedaa, reerka loo jeedaana waa reerka Garxajis la baa loo jeedaa. Dadka su'aalaha noocaasa dadka weydiiyaa ummadda Ilaahay bay nagu direen. Dhulbahanta degaan baan wada leen, isku ood baan oo isku dhegayso dee inaadeer, ood baanu degnaa, nabad baan wada dee dhegayso horta inaadeer, nabad baanu wada qaadanay. Haddaan reerka Garxajisna dhaa, Garxajis waa reerka ugu xuduudda dheer Isaaqoo dhan, xuduudda ugu dheer la dega reerka Daarood la yidhaahdo, ilaa ogaadeenba ilaa Awaare baanu ogaadeen wada degnaa. Nimankan waxaanu nahay ood wadaag baanu leenahay, dhaqan baanu naga dhexeeya. Markaa dhaqankaasoo ah dhaqanka Garxajis iyo Daarood ka dhexeeya waxa weeye waar aynu nabad ku wada deganaano, qolana dan uma aha dagaalku. Bal hadda eeg, nin galbeed ka yimi markaa oo inaad xasiyadda cunaa inuu xaafadahayaga intuu dabgeliyo, uu olol geliyo, uu iska tago oo deetana la yidhaha idinku dhameeya oo la dagaalama. Haddaba taase Dhulbahanta la dagaalama, dee inaad anagaa diidnay tan anu ka dagaalamayna taa dee siyaasadda qarmuun ee dagaalkana lagu gelinayo, la rabo raggayga in lagu mariyo. Dagaalkii SNM baa raggayga ku madha, lixlaa igaga maqan, Habarwaag baa Haragwaaf baa igaga maqan, lixla yani ma tirin karo, 900 oo nin oo Garxajisa baa ku maqan dagaalkii maxay Siyaad Barre lala galay. Eeg hadda maanta la rabaa dan raggayga in lagu dhameeyo dagaal kale. Dee waan nilbaxay dee walaal, waxbaan fahmay dee. Rag baa iskaga qayilaya galbeed marka aniga dagaalka la gelinayo raggayga la marinayo. Rag baa galbeed iyo raba inay weligood iyagu ii taliyaan oy madaxa iga haystaan oy siyaasadana iga haystaan. Waa rag tolkaya la dhashay, laakiin de waxay rabaan inay weligood ii taliyaan oy sanka iga mudaan, anigana dagaal igeliyaan. Dee waan iska diiday, waana Cadda Guda waa tuu ku fahmay dee maalintii Dhulbahante lagu duulay. Cadda Guda waa kii halkaas taagay yidhi anagoo dan Garxajisnay dagaalka kuma jirno, because wuu ogaa reerka dabka lagu shidayaa ilaa Awaare inuu yahay un reerka Garxajis la idhaahdo. Meesha reerka loo socdaa waa annaga. Daarood lalama dagaalamaya, dagaalka Garxajis buu ku socdaa. Waa inay Daaroodkuna taa fahamsanaadaan. Waxaa laydinku soo duulayba doorashadii Nofembar maalintay dhacaysay ee laysiri Cabdiraxmaan Cirro baa dalka qaban doona ayuu idinku soo duulay Musabixi, si aan doorasho dalka loo qaban oon Garxajis dalka u qabanin oon madaxweyne aanay noqonin. Dagaalkan inaad annagana lagula jiraa, haa, reer Shaqsaxqa annaga nagula jiraan. Marka waxaan anigu halka ka dagaalamaya waa halkaa. Marka anigu ma jecli hadallada niicda inta meeshan dadka loola yimaado, annagana rabo in ummadda Ilaahayna lagu diro. Waa isaaqa anaa wasa, isaaqa anaa wasa, fuck them.
Taa Dhubaanta abaal kuguma
Ha, ana maxaa isaaqa naga galay? Isaaqo aniga iigu neceb yihiin dadka, anoo Garxajisa iigu neceb yihiin isaaqo dadka. Ma fadhiisan kartid kursigaa ragga ugu idhaahda weeyade. Daarood ma hadda kuwa igu idhaahda kursigaa ma fadhiisanaysid. Dalkii aan
Ma lagu hayaa sooti lagu gowracayay.
Waar listen, listen, listen.
Ka jawaabi Su-aashaas iska
Ha, kursigaa ku fadhiisan maysid. Ninka maalin walbaa ku tidhahdaan dee waa aniga inaadeen anigoo gabadh Garxajisa.
Maraa ka jawaabi su-aashaas iska aamus.
Ha, marka anigu Daarood lama dagaalamayo, Daarood lama dagaalamayo, waayo dee anigaa ku maranaya haddaan Daarood la dagaalamo. Waa inaan nimadayda ilaashado. Dee Daaroodayda soo doontaan iyagu waan iska celinaya oo dee u jiibsan maayo oo dee rag baa adduunyada jooga. Laakiin adiyad iyo kibir iyo edabdarro siyaasadeed oo rag ku ceeshayaan, wallaahi baana nula tegay. Tii Siyaad Barre ee waddankaa Soomaaliya oo dhan ku burburay ayaa hawlyaraan laygu geliyay niyow, iyo Isaaq baa la gumaystaa, iyo Isaaq baa loo taliyaa, iyo Isaaq baa la laynaya, iyo Isaaq baa la xidhxidhaya laygu geliyey oo raggayga ku madhay. Markaasaa marka raggaygii madhay, Isaaqna intii iisoo hadhay bay ayay assassination ku sameeyeen. Saraakiishii Garxaajis oo dhan Isaaq baa laayay. Maxaad ka hadlaysaa, waryaa? Garxaajis reerka dhabarka laga jabinaya, dhexda laga jabinaya, Isaaq ka jabinayay. Dee Isaaqunbay ahay, Isaaqa kale lamay dagaalamin. Dee Daarood reerka reer odaagta reerka xuduudda ugu dheer Daarood la leh ee Daarood iska celin kara, iska bacaabi kara, dee waa reerka Garxaajis la yidhaa. Weligoodna iska celin jiray. Ma fahamteen? Waxaad tidhahdeen inta Daarood haddaba kusii jeedisaan Garxajis, xaggan dhabarka ka toogtaa, inta caasimadda joogta Hargeysana iyo Burcana idinku u taliya oo aabahood kuwaasoo kursigana ka ilaaliya. Warde inaadar siyaasaddii waanu fahnay munaafaqadda ahayd. Haddaanu Garxajisnay waanu fahmnay. Dee nin dambe oo nagaga dhimanaya dagaal munaafaqadaysan oo Soomaaliya isku cunayso ma jiro, walaalo, oo ragga yaga lagu laynayo ma ogolin. Beelaha yagu nabad bay ahaanayaan. Daarood nabad baanu la qaadanay meel kastoon wada degno. Wax alla wax naga dhexeeya ma jirto inaadeer. Bal hadda eeg hadda nimankaa Dhulbahantow, nimankaa Dhulbahantow, listen to me, nimankaa Dhulbahantow, hadday dowlad cusube dalka timaado, waxaa walaaltinimo iyo wanaag iyo hadal wanaagsan ahayn inagama dhexeeyo. Haddii Somaliland kusoo noqonaysaan, idinka idi jirtaa. Haddaa ka tegaysaana, idinka idi jirtaa. Cid idi qasbaysaa ma jirto.
War gabadha hadalkeedu waa cadiya.
Ha, Munaafaqad ma
Gabadha hadalkeedu waa cadiya.
Inaadeer waad mahadsantahay.
doonayo anigu.
Inaadeer, Inaadeer
Munaafaqad siyaasad kuna munaafaqadaysan ma rabo.
Haddaba lafta nagaa iyo Naqoy, Naqoy, waa hadalkaagu waa cadiya, waana mahadsan tahay.
Gabadhaasaan yar jawaabaya in yar gabadha in yar.
Maxaad igu jawaabaysaa? Anigu maadaa kula hadlay.
Inaad hadda soo gashay. Hadda soo gashay.
Fududaysan weeyaan oo weligeed tani doofaar baa la yidhi.
Naamuurka.
Halo, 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 war muur saar naga tuur qofka yara qaylinaysaa.
Muurka gal, adeer gacalsho.
In yar dhegeyso. Dhulbaha halkaa istaaga, idinku tol baatiin, walaalayaal.
Inaadeer muurka naga gal.
Inaadeer naga tuur.
Inaadeer muurka gal.
Naga tuuran, adeer.
Inaadeer muurka gal, gacaliso, dee hadalka uu siinayaa wax maqal adiga la dhul
Haye, waan ku sugayaa. Okay, ii soo wareeji.
Sugdee, sugdee haddaba.
Midna waad xidhaysaa.
Nin baa ka soo horreeya inaadeer.
Ah, war Cabdi Kariim qaadan karaa inaadeer.
Qaado inaadeer, adaa qaadanaya. Waxa ku xiga ninka Ceergaabaa ku xiga, Fawsiyaa ku xigta, gabadhaasaa ku xigta hadda hadlaysay ugu dambeysay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War nimankaa Garxajis hadalkoodu waa cadiya, annaguna nabadgelyaanu haynaa. Cirana wuxuu la yimaado waa suganaa, ka hor dhici mayno. Hadduu shar la yimaadana dee way iska celinayna, hadduu wanaag la yimaadana dee nabad baa lagu wada noolaanaya, nin walba gurigiisu maamulanaya oo labadaa dowladood isdhinac degan baynu ahaananaa. Waxaa yimi Moris. Moris waa lafta nagaa, lafta nagaayow Isaaq waxba kaa weydiin mayno. Aduu lafta nagaa baa tahay, lo'oley baa tahay, shar iyo khayr toonna wax kama taqaanid, jiirhan ku weynaaday baa tahay. Haddii Ilaahay kuray halkaaga adigu iska fadhi. Siyaasaddiina la isku fahanyayo. Gabiley Muuse markuu maraya iyo galbeedna beero iyo biyo iyo isguullo iyo nabad iyo caafimaad iyo buu ka sheekeeyaa berigii dhaweyda uu marayay. Ceerigaabo iyo haddii Ilaahay kureeyay Guumays iyo Qorilugud markuu yimina kaaki board weyn buu soo gashaday oo ciidintuu isbarbariyey buu yidhi waynu dagaalamanaa. Marka bahashii la isku fahanyayo, adduunka cid waliba nolol bay doonaysaa. Adduunka ibni aadamku nolol buu rabaa. Haddii laga maarmi waayana bini aadamku way isdilaayo. Dee kaa u dambeeya dagaalkaa dhacay baa u dambeeya, waa la isdilay. Labadiibana adigu dee dagaalla waxba kamaa tarin, siyaasaddiina reeshiisa kugu fahan. Lafta nagaabaad fadhiisatay, lafta nagaadaadii adigu aad Moris halkaa ha fadhiyo, kiis close, doodana waa ka xidhantahay, isagu shaqo kuma le, waa lafta nagaa wey. Maxaa soo hadhay? Waxaa soo hadhay Hawd. Hawd baa soo hadhay. Hawda wuxuu yidhi deegaankiini waad joogtaan, Deegaankayaga anaguna waa joognaa, ergana haafkiina meeshaa doontaan la aada. Noloshu saa uma shaqayso, noloshu iyo dowladnimadu saa uma shaqayso. 35 sano baa waxaad ilahayd yoocadaan soo xidhayaa, dalku waa Somaliland, Ingiriis baana siiyey, annagaa dhaxal u helay baadna lahayd. Sool iyo Sanaag iyo Cayn maamul la yidhaahda baanu anagu dhisnay. Maamulkaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn deegaankaasaad ka mid tahay oo wax ka degan tahay. Gabilay waxba kaama yaalin. Qorilugud iyo Caynabana waxay marayaan meesha Buuhoodle iyo Laascaanood maraan bay marayaan. Wadankuna waa federaal. Wax Somaliland la yidhaahdaana ma jiraanoo Somaliland biilka waxay ka qaadataa Muqdisho. Muqdishaa biisha hawadeeda, Muqdishaa biisha xuduudeedu waa xuduuddii la yaqaanay, caalamka Soomaaliya u yaqaanaa. Haddii Ilaahay kure Ingiriiskii aad odhan jirteen, haddii Ilaahay kuu roon yahay, Ingiriis baa sidan yidhi. Maanta u dambeysay buu lahaa turatoriga baarlamaankooda lahaa turatoriga Soomaaliya lama faragelin karo, waa lama taabtaan. Kullu bilixtiraam dowladda Soomaaliya baa lagu ixtiraamaya turatoriga Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud baa xukuma, nin jecel iyo nin neceba. Intii kaa matali lahayd haddii Ilahay ku 4.5 markii wax lagu qaybsadana way kuu fadhidaa. Dhulkuna waa maamul goboleed. Deegaankan saaxiib Gabilay waxba kaama yaaliine, dowladan barakaysan ee Khaatumo State of Soomaaliya ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee aad wax ku leedahay, bal qaybta Garxajis ama Habaryoonis marka uu ninkaasu yimaadaanu ka wada hadli doonaa. Laakiin bal iminka adigu intaadan yar ee aad 10-ka gaadhi ee sagaaradu ku sawiran tahay aad la taagtaagan tahay, wargabilay waxba kaama yaaliine, Hargeysana shalaabaad aragto waxba kaama yaaliine, dadkan aad wada dhalateen, isdhasheen, deegaanka wadateen, ummaddu way isdishaa. Kalsooni baan shalay kugu raacay, waxbaynu ku wada qaybsanay. Haddii Ilaahay wixii waa socon weyday, meella waa u dhaqaaqi weyday. Warniyow dadka soo raac, soo raac barwaaqadan iyo shidaalkan iyo nabadgelyadan iyo haddii Ilaahay kure dowladda yar xabadda lagu dhisay ee sanadka jirtay, dee waad aragtaa waxay wado iyo jaamacado iyo cusbitaalle iyo military iyo boolis iyo xasilin iyo dee waad aragtaa waxay samaynayso, eerboodo iyo ma garanaysaa. Haduloobina dadka soo raac meesha xaggana haddii Ilaahay kure waxba kama jiraan oo Muuse isagii baaba yaaban oo dhaqaalihii yaraa haddii Ilaahay kure iminka ee gaalada laga qaadi jiray go. Marka ninkan arabikyadiisiibuu beeranayaae meesha ha ku baktiine, kaalayo dadka soo raac oo dadkaa la noolaydee waxay isugu jira kaale soo raac. Waa hawd weeye ninkaasu waa hawd. Markaa dadka soo raac, cidlaha ku baktiine, cidla ha ku baktiine, soo raac dadka. Waana idin salaamay.
Waa ka dhab.
Waay Ceergaabo siinaynaa.
Adigu Mooriso lafta naga abaatay, doodani way kaa xiran tahay.
Ceergaabo
Calaacal baad meesha ku haysaa niyo calaacalka jooji.
Habar Yoonis, Warsangeli Warsangeli iyo Dhulbaante iyo Habar Jecle iyo Habar Yoonis bay doodani u furan tahay. Moorisow, adigu lafta naga abaa tahay. Dagaal waxba kama tagtid, nabadna waxba kama tagtid, midna waxba kama tagtid adigu.
War haa, intaa weeye gal dagaalka. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Tobgaa ugu qurux badan baa meesha maraya. Niyow, hadalku wuxuu ku dhanyahay intii naftaas siyaasadda ee niqaam naq way soo qoratay miya caawa magacyo fara badan bay leedahay. Ay hadalka ku gebagabaysay buu hadalka ku dhanyahay. Niyow, reer Khaatumo, go'aanka idinkaa iskale, annagu idiima soo soconno, idima halkeenno magaranaysaa. Hadal wanaagsan weeye oo meel laga maro haba yaraatee aanu jirin. Qofku siduu kula hadlaa loola hadlaan mayo. Innaga dadka reer Isaaq laba reer bay nagala dega, labada reer reer was caddeyn waxay warnimo yahow tol baynu nahay, halkiina deganaada, halkaygana deganaanayna, jaar ma noqonaa, walaala ma noqonaa. Dee waa hadal cad, nabad baynu noogu baaqeen. Innaguna waxaan colaad iyo dagaal ugu qaadnaa waa qalad. Wax allaale iyo wax dagaal loogu qaadaa maxmed loogu ridaa anu garan maayo. Qoladan kalena waxay yidhahdeen inagu hub baanu sidanaa. Xitaa maanta waxaan arkayay kuwo le nin dadka jiida fadhiya waxaa lagu yaqaana mataqaanaa askariga ah waxoogaa boodhbood iyo waxbuu leeyahay. Waa arkaysa dee qof inuu meel joogay moogta. Niman aanan sii guri bay kasoo baxeen oo dhaashan oo wallaahi soo fadhiyo saliid caadi ugu taallo yaan arkayo maanta